Qalalaaso iyo waxa weeye 7 sano oo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo bannaanka ka taagnayd. Waxaa ka mid a malaayiin scholarship oo sanad walba la dirayo inaan xukuumadda Muuse Biixi gobolka waxba kaga darin. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka gobolka ka taagan: dekadii baa xidhan, airportkii baa xidhan, ilihii dhaqaalaha xidhan. Waxaa ka mid a lack of opportunity, in gobolka cashuurtiisuun laga qaado, xukuumadda Kulmiye ay central governmentigun soo qaadato oo suuqa weyn ee Hargeysa wasaarad maaliyadeedun laga dhex dhisto oo aan carruurtii waxba kaga soo noqon. Waxaa ka mid a cadaaladda iyo sinaanta, xaqa dastuurka oo ummadda dib loogu eego, maadaama dalka la wada leeyahay, xilkuna meerta yahay, habeenna Gadabuursi xukumaya, habeenna Makaahil xukumaya, habeenna Habar Carfaan, habeenna Maxamed Case, habeenna Habar Jeclo, habeenna Garxajis, habeenna Arab, habruhu ay xukumayaan dhammaantood, habra Gadabuursi iyo habra Isaaqba. Waxyaalaha kale ee gobolku inta badan dhibaatada ka taagani waxaa ka mid a madaxa meel la taabto oo ka sarraysaa ma jiro. Waa cumaamadii, caqligii, karaamadii boqortooyadii Adal Empire, ugaaska guud ee beelweynta Samaroon ayay Muuse Biixi, Saajin iyo Buuni rasaas kala hortegeen oo yidhaahdeen ma geydid oo carrada iyo ciidda iyo dhulka ma soo taabatid oo ma salaamaysid oo dadkaagii iyo deegaankaagii fadhiisan maysid. Isaga iyo ilaaladiisii, madax dhaqameed cumaamad iyo gocad sita oo aan colaad looga baran oo looga bartay inuu dad aqoon leh oo cilmi leh oo boqortooyo guuna horkaco, in la yidhaahdo gobolkaagi iyo deegaankaagii soo geli maysid, oo ay ku taageeraan laba wasiir oo deegaanka ka soo jeeda oo aan midna mandate iyo matalaad u haysanin dadka deegaanka, Saajin iyo Buuni, oo xabad iyo rasaas sumcad darre awgeed kii ay u codeeyeen dad deegaanka ka mid ah oo 40% rasaas lagala hortegay. Waxaasoo dhani maanta waxay ka muuqdeen soo dhoweyntii madaxweynaha cusub ee ka nasiib ka nasaar. Dadkii cadhaysnaa, dhallinyaradii iyo shacbigii way ugaasaysnaayeen oo sumcaddarradii ugaaska lagula kacay bay qayb ka ahayd. Gobolka wuxuu ahaa gobolkii aqoonta, Soomaali oo dhan baa isugu imanaysay oo guryaha karaysanaysay oo meheradaha karaysanaysay. Waxay ahayd magaalada waddan weliba magaaluu leeyahy. Goa maxay ahayde, Bangalore waa magaalada technologyga Hindiya, magaalada aqoontay Soomaalidu isugu timaado ee ardayda iyo mususaacaha iyo macmacaanlaha iyo sharaabka iyo guriga la karaysanayo iyo bajetkay Soomaali dal iyo dibad ka soo diraysay gelaysay, aqoonta la isugu imanayay magaalada Boramay ahayd. Saaka guri la karaysto iyo jaamacado ay Soomaali gelayso iyo jaamacado regionka ka imanaya, colaadihiibaa saameeyey. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay, waa shutdown dhammaantii, waa fadhiyaa. In yar khadka igu jir. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay. Gobolka waxaa shaqayn jiray oo kastam weyn oo lafdhabar u ah oo Etoobiya iyo gobolkaba quudiye ahaa Awbarre. Beel kasta oo ilaa iyo Ceerigaaba degan ilaa iyo ceelka Hargeysa bakhaaray ku leeyihiin Awbarre ku lahaay. Awbarre waxay ahayd il dhaqaale oo dekad qalalan bay ahayd oo dalku u baahan yahay, sida Wajaale iyo kuwa barigaba iyo Tallow iyo Caddo. Awbarre waxay ahayd xad Etoobiya, Soomaali Galbeed iyo waraabinaysay dadka deegaanka dhinacan iyo dhinacan, oo ilaha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqu u ahaa. Waxaasoo dhan isaaka waxay ka muuqdeen 7dii sane ee xadhigga lahayd, ee caburinta lahayd, ee cadaadiska lahayd, ee carjuuqdha lahayd, ee talaxumada lahayd, ee fawdada lahayd. Wixii intay isbiirsadeen ayay dhaleen in lasoo xaaqo xisbigii Kulmiye. Waxay dhaleen in fariin cad ay u diraan Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo yidhaahdaan "You are out", way ku dhammaatay, ka baxa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba khadka telefoonka waxaan ugu furayaa dadweynaha deegaanka. Xalay waxaa hadlayay dhalinyaro Habar Jeclaa oo barnaamijka qaybtiisii dambe aan su-aashan ku weydiiyey. Waxaan maxaa uga codayseen, sababaha uga codayseen Muuse Biixi ee aa 2017 u raacdeen, maantana diyaar u tihidiin haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo, maxaa ka mid a? Qodobay taabteen. Waxaan ka xasuustaa In warshadii sibidhka qoryaha loo soo qaatay iyo rasaasta loo diiday Dahabshiil oo colaado iyo jabhado la kiciyey. Saakana inaa Siciid iyo niman ay isku beel yihiin oo quraata oo warshadii dalku ay lahayd xataa sheer Somaliland tijaarta aan la siin oon Dahabshiil wax laga siinin, laakiin ninkaa la siiyey. In beeyadii oo bacmushtarka beeshu ay ka shaqaynaysay digada laga dhigay oo la burburiyey, iyadoo santarka magaalada Hargeysa iyo tan iyo siyaad hantida dadku kala qaadanayeen, Hargeysa Club oo mandate uu haysto oo wareegto madaxweyne lagu maalgeliyey oo nin maal gashaday in lagala wareegu yidhi Muuse Bixi anaa la wareegaya Hargeysa Club. In hangaradii ilma indha deera albaabada laysugu laabay oo dib loola noqday baloodhadii iyo hantidii Berbera oo beel waliba inteeda iyadu isku qortay si gaara looga sifeeyey bay yidhaahdeen beelweynta Habar Jeclo. Maqlaysaa in aragtida uu naga iibiyey ay noqotay Maxamed Kaahinoo 85 jira aan 5 sannood dambe anigu is-sharaxo, Samaala oo inan yarina ha berber taagnaado. Haddaa maqlaysaa saakana innaga iyo iyaga iyo isaguba ay fahansan yihiin ageka ina Kaahin taagan yahay oo xisbigii kaasaan idinku dhiibay. Waa xisbigii inanka Siiraanyo loogu bixiyey magaciisa Kulmiye ee beel, magac, xoolo, tacab iyo dadaal. Waa sida ay sheegeen dhalinyaradii Habar Jeclo ee shalay u codaysa, maanta ka codaynaysa. Waxyaalaha kale ay taabeen waxay yidhahdeen ganacsi ahaan Muuse Bixi weerar buu nagu qaaday. Waxay yidhaahdeen dhaqan ahaan weerar buu nagu qaaday. Wuxuu darajo siiya u qiimo siiya u bilad ku xidhaa cidda cayda guddidayada, madax dhaqameedkayaga, salaadiintayada, ganacsatadayada iyo tijaartayada. Ninkaasi wuxuu yahay aqrabul aqrabiin, dadka dadka ugu dhow, oo qaar baaba daawanayseen bilada lagu taxayey oo lalaha darajo ay leeyihiin. Waa sida iyagu ay u arkaan ee ay u fiirsanayeen shacbi weynaha iyo beelweynta Habar Jeclo. Cayd iyo aflagaadada Habar Jeclo darajaa lagu helaa. Hadduu Buuni caytamo darajaa lagu helaa. Haddii mid Garxajisi caytamo darajuu ku helaya. Haddii mid Habara Weli soo caayo darajuu ku helaya. Waxaa darajo lagu bixiyaabay yidhaahdeen cayda ninkarmeedka ganacsigayaga, hantidayada iyo siyaasadayada. Waxay yidhahdeen waxaa looga taag laayahay madaxweyne kastaa markuu tago wuxuu ka tagaa siyaasiyiin cusub oo beeshiisa, maadaama Axmed Maxamed Siiraanyo uu da' gabay oo gabowga da'da iyo geeridaba waa waynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo wuxuu ka tegay laba siyaasi uu beelba mid uga tegay beelihii waaweynaa ee Habar Xabuusho, sida Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Labadabana wuxuu ka soo saaray wasiirka madaxtooyada ayuu darajadii koowaad farantiga ummadda u keenay. Waa siyaasiyiin iyo dhaxal uuga tegayo reerkii isaga dhiig iyo dheecaan iyo lacag iyo qarash iyo tacabba geliyey inuu abaal uga dhigo. Bal anigu gaboobayey kuwaasi haydin hor kacaan oo haddii kani waaye aanu kani waayin, haddii kani waayena aanu kani waayin. Loolanka tiina waxay dhashay in cay iyo aflagaada lagula kaco. Waa sida ay tilmaameen dhallinyaradii Habar Jeclee, oo waxa weeye meesha ay galaan iyo godka ay galaanba la daba socdo, oo loogu talagalay 5tii sanee ugu dambeeyey in miidiyaha laga sii daynayey. Waa tuug, waxbay xadeen, Xaashi tuug, 40 milyan iyo tuug, Xirsitooriyoole. Waa sida ay yidhaahdeen dhallinyaradii belweynta Habar Jeclo, in la daba socdo oo weerar gooniyo lagu qaado. Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen, qadka in yar ku jir. Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen Waxaa ogeydeen bay yidhaahdeen in airportka magaalada Hargeysa iyo wasaaradaha iyo madaxtooyada dhallinyaradii Habar Jeclo la yidhi qolamaad ahayd Habar Jeclo out, qolamaad ahayd Habar Jeclo dibadda uga bax, shaqo qaran dibadda uga bax, airportka dibadda uga bax, wasaaradaha dibadda uga bax. Waxay yidhahdeen belweynta Habar Jeclo cisbitaalka magaalada Burco shaqaale buuxaanu ku haysan, waxaa la yidhi dibadda uga baxa. Waxay yidhahdeen Ceerigaabiyo Sanaag xilal baanu qayb ka haynoo 4.5 oo dibadda uga baxa buu nagu yidhi, ka dareera. Waxaanu lahayn beren saraakiilo, wuxuu yidhi buulka iyo darajalaan baa jina, dibadda uga dareera gobollada bariga. Wuxuu yidhi Doolaal Oo saraakiisha miiska saraakiisha fadhiisata waa Faqash iyo Caanaboore iyo Soomaali Weyn. Argagixisuu soo waday. Waxaa loo faray Kaahin. Waxay yidhahdeen Kaahinka saaka waa da oo waa 90 jir. Saaka inuu madaxweyne noqdana looma ogolo oo 12-kii Oktoobar way soo dhaaftay. Hadda halka caadi dhegeysta, 12-kii Oktoobar way soo dhaaftay. Kaahinna wuxuu daawado ka ahaa waxaa beesha lagu wado. Haddii boqor la xidho, salaamu calaykum ma odhanaynin. Haddii Cali la eego, salaamu calaykum ma odhanaynin. Haddii beeye la baabiinayo, salaamu calaykum ma odhanaynin. Haddii halkaa galbeedka beere laga qodayo oo harooyin biyaa laga xidhayo, haraadka dhoqosha yaalla dankama lahayn. Da'duu ilowsiisaya, dan kale ka yeelaya, la taagya. Waxay yidhahdeen Kaahin waanu afgaran weyne, waana ta cidlada dhigtay Alxaag xurmad leyna Kaahin oo oday da oo runtii dee taca badanna dalka ku leh. Lakin waxay dhahan belweyntii Habar Jeclo Kaahin coduma hayno, Muusena waa tegaya. Habar Jeclo qodobadii xalay ay taabanaysay waxaa ka mid ahayd masiibada ugu weyn qaran 35 jirsaday oo carruurtayadii iskuul ku jirto oo dad reerka reer miigii caanaha iyo subaga iyo barwaaqada xoolahooda ay dhoofinayaan oo inanka yari malcaamadiiyo iskuul ku jiro ayuu yidhi Habar Jeclo isdifaaca oo isku filnaada, qarankuna Berbere soo dhaafi maayo. Qorigii diiradda lahaa anaa Hargeysa ku haysanaya, ciidamadii anaa ku haysanaya, 60% bajetka Somaliland ee amniga ku baxa anaa Hargeysa ku cunaya. Qorigii idinkaa isu qabaa, macawislaydina idinkaa isu qabaa, dabar nafsak la dabaala caashaqa. Waxay iyaga iyo shacbigii reer Somaliland bay isweydiiyeen run ahaantii oo ay uga codaynayaan sababta qaran 35 jirsaday beel ka mida beelaha Somaliland la odhanayo dabar nafsak. Waxay Habar Jeclo iyo siyaasiyiinteedii iyo shacbiga Somaliland ba la yaabantahay sababta keentay gaadhigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qornayd ee difaaca qaranka lagu qori lahaa waxaa jabhad inay yarayli loo jabhadeeya Burco iyo Boorama ay gaadhigu dhex marayaan. Aagga jabhadaha ka caaganna looga yeelay Berbera iyo Sheekh iyo Galbeed intuu Muuse ku nool yahay. Iyadoo taa ka yaaban bay Habar Jeclo aragtay wixii buugga loogu qoray. Wiil yaroo dhallinyaraha xalay ka qayb gelayay dooddaa wuxuu yidhi, warma waxaad aragtay buu yidhi buug cusub oo 5ta sanneed dambe laysku xukumayo in deegaanada Habar Jeclo Muuse Biixi uu ka dhisi doono dhiig, bangiga dhiigga. Deegaanada galbeedkana waxaa ku qoran buugga cusub ee Muuse Biixi beero, cagaf, saacado lagu qodo, barwaaqo, bal, moos, khudrad, afugaadho, xabxab, saytuun, cinaban waqadba. Harooyinka biyaha sidaa u jiibsanaya. Waxaa ku qoran gobolka cagaarani inuu noqdo dhul aag beereed barwaaqaysan oo jasiiradda dheeman luulaa biyuhuna ay fadhiyaan, sidaa dhagaxa la hoosgeliyey oo ay sidaa u dulmarayaan oo ay sidaa hareeraha u jiifaan. Waa sida ku qoran buugga. Sidii toddobadii horena waanu daawanaynay yidhaahday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Aaggana waa aagga bangiga dhiigga. Inanka yara suulamadow waa inuu dhiigga bangiga dhiigga daldalo, waa inuu qowlolada ka xumbeeyo, waa inuu dhiigyacab noqdo, waa inuu adduunkii seega aakhirana seego, iskuul aanu gelin. Hooyada joogto Qorilugud waa inay dhiig ku maydhato bangiga dhiigga. Hadday bisaaratato dhiigga cabto, hadday fadhiisato dhiigga cabto, inay dhiig faraha la gasho. Waa colaad, waa dhiig, waa bangiga dhiigga. Aagga barwaaqa sooranka iyo bangiga dhiigga. Inna lillahi wa inna. Maxaanu ku codaynaa bay yidhahdeen. Sababtaanu ka codaynaynaa taa weeyaan. Bal wixii aanu ku codaynayn ma bangiga dhiiggaanu ku codayna inaan dhiig iyo colaada ku faraxalanoon faraha dhiig kula jirno, mise jasiiradda dheeman luule iyo barwaaqadaanu wax ka doonana? Walaalayaal, malayaab bay leeyihin.